أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Asaalixiin juska afraad dhexdiisaan maraynay. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabkii dheeraa ee baabu taxriimi alkadib ayaynu dhexdiisa ku istaagnay. Waxaynu ku istaagnay xadiidka tafsiirkiisi meeshu ka bilaabanhayay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ashyaa fara badan ayuu soo arkay markii uu ay nimanku wadeen. Marka waxyaalahu soo arkay waxaa ka mid ahaa nin jiifa oo nin dhagax la kor taagan yahay oo uu madaxa kaga bashaaqahayo, magaxa ka burburinhayo. Ninkaa tafsiirkiisii looma sheegin nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi inawadi ninkaas saas oo kaleeta nin qadadqaada u jiifa oo isagana afkiisa iyo dhegtiisa iyo ishiisaba la jeexahayo, kaasna isagana waan soo marray tafsiirkiisa, nabiga looma sheegin. Waxaan soo marray god sida maaragtay god muufeedka oo kaleeta ah oo rag iyo naago qaqaawan ku jiraan, isagana looma sheegin tafsiirkiisa. Waxaan soo marray nin oo dhex dabaalanhaya webi dhiiga dhex dabaalanhaya, ninna hor taagan yahay oo dhagax uu ururinhayo. Waxaan soo marray qof nin isagana kariihilmandar, yacni muuqaalkiisa uu yani uusan quruxsanayn oo qofkuu dhibaato ka arkahayo, looma sheegin tafsiirkiisa. Rawda mumtica, beer maaragtay aada u maaragtay u barwaaqaysan oo uu ku jiro nin dheer ayay maaragtay yaa ka mid ahaa waxyaalahani soo maray. Inuu geed weyn oo maaragtay uu fuulay markii dambe daartii yani ay ku jirto, taasaa loo sheegay daaru cadnin layli. Marka intaas oo dhan tafsiirkoodii iyo wixii lafdi gariib ahaa tafsiirkiisi iyo riwaayaad kale baynu inta ka gelaynaa. Wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxay yidhaahdeen labadii nin malku Jibriil iyo waxay ahaayeen Mikail, labadaa qof ee la socotay. Ama arajulu ninkii alawali oo horreeyey, alladii kaasoo atayta aatimin caleyhi korkiisa, yutlaqu ra'suhu madaxiisa isagoo la burburinhayo, bilxajari lagu burburinhayo dhagax, fa inahu ninkaasi alrajulu ninka weeye ya'kudu qaadanhaya alqur'aana qur'aanka qaadanhaya, ninka qur'aanka bartay oo fayarfuduhu eryahaya qur-aanka, markaas qur-aankii ka tegey, qur-aankii waa bartay, ama ha xifdiyo ama yuusa xifdiyin, macnihiisii ha bartay yuusa baranin, ninka intuu qur-aanka bartay ku camal fali waayey qur-aanka, ninka intuu rafdigaas waxaa wey inaad ku dhaqmi weyday waay, inaad ku dhaqmi weyday oo wayanaamu seexanhaya can isalaati almaktuubati, salaada faradka ana ka seexanhaya, ninkaas weeye jazihiisu waxaa weeyaan ninkaa intii la jiifiyo in madax dhagaxa on madax lagaga garaaco. Qofkaas qabrigiisa markuu la geliyaa, qofkii qabriga markuu galo caqaabtii caqaab qabriga miya, waa qofka qur-aanka bartay kadibna aan ku camal falin, salaadii faradka ahaydna ka tegey, ninkaa jazihiisu sidaas weeye. Saas baa ninkaa lagu abaalinaya. Waxaynu wada ognahay kulligeen aan qur-aanka wada naqaano, ya camal falkeenna qur-aanka inaan qur-aan naqaano miyuu inoo taagan yahay? Inaan ku dhaqanaayo inaan sheegno oo waa laga yaabaa aayadda saa iyo saas weeye, laakiin inta camal u qaadanaysaayo way nagu yartahay. Allahu mustacaan, ilahay hana badbaadiyo. Wa ama arajulu ninkii aladii kaasoo atayta aadu timid caleyhi korkiisa yusharshiru isaga oo la jeexjeexahayo shidqahu qawlalkiisa, meeshan afka ee daanka ah weeyaan, shidqahu qawlalkiisa ilaa qafaahu qadaadka laga gaadho, wa minkharahu meeshan sanka ah ilaa qafaahu qadaadka laga gaadho, wa caynahu ishiisa ilaa qafaahu laga gaadho, ninkii saas loo jeexjeexayey, fa inahu ninkaasu alrajulu ninka weeye yaqduu kalahaya min beytihi gurigiisa ka baxaya oo fa yakdibu sheegahaya alkidbata hal been sheegahaya tabluqu gaadhisa alafaaqa. Ninka gurigiisa saaka intuu ka tegay magaalada markuu tegay been isagu uu dhaliyo o abuuray sameeyey, kadibna beentii lakala qaatay ilaa ay aafaaqda ka gaadho. Taasi way badan tahan fili inay xilligan hadda la joogo ama beenta yani dadka ha kaga farxinhayo ama ha ku murigelinhaye, qofka inuu been isaga ujeedkiisa kala yimid intuu suuqa kusii dhex daayo suuqa lagu kala qaadan oo halkaas ay maaragtay taleefanada iyo afaaq hadda waa xilliga ugu dhaqso badan ee hadda la qaadanhayo. Maxaa jira maanta wixii la gaadhsiiyo muxuuha taleefona lagu wada kala diri, WhatsApp baa lagu kala diri, Facebook baa lagu tuuri, xagee kala gaadhi? Marka aafaaqday hadday si dhab u joogtaa maaragtay inay kala gaadhayso.
Haddii berigii hore warlugeed haddii ay berigii hore kala qaadan jireen, hadda waxaa kala qaadanaya Facebook iyo internet baa kala qaadahayo, isla daqiiqadanba wuu kala gaarhaya, adduunku wuu kala gaarhaya. Marka yani baabku wuxuu u gantanaa baabu taxriimi alkadibi. Marka qofka yani beenaalaha ee beenta abuurahaya, isagoo halkaa beentiisa ka faafinhaya, jazihiisu saas weeye: afkiisaa la jeexi oo ishiisaa la jeexi oo sankiisaa la jeexi ilaa qadaadka. Dhanka kale markii laga maro intuu haddana uu ka wareegahayana, dhankii kale waa sii bogsanaya wy. Marka ninkaa tafsiirkiisu waa beenaalaha sidaas la yeelayaay. Ama arajulu, ama arijaalu wanisaau, haweenkii iyo raggii, alcuraatu qaaqaawanaa, aladiina kuwaas hum ayagu fii mithli binaa'i tanuuri, bahashan foornada a dhismaheedoo kaleeta ku sugnaa, fa inahum kuwaasu azunaatu, naagihii dhilooyinka ahaa wi iyo wazawaani, raggii dhilooyinka ahaa, kuwii zinada maarata ku caanbaxay, dadkaas weeye dadka godmuufeedka lagu riday ee hoosta intuu holcu oga soo kaco, kadibna uu afka agtiisa ka keenahayay maarata, kadibna ku noqon hayay. Sidaas baa lagu jazaynhayaa dadka zinada ku caanbaxay weeyaan. Wa ama arajulu qofkii alladii kaasoo atayta aad timid caleyhi korkiisa, yasbaxu isaga oo dabaalanhayo fi nahri webiga, oo wayulqamu loo afgelinhayo alxijaarata dhagax afka laga siinhayo, fa inahu aakilu ribaa, ninka ribada siinhayo weeyaan. Ribadii uu qaadanhayey wakaas, yani wuxuu dhex dabaalanhayaa webi dhiiga. Markuu soo dabaashaba ninkiibu u imaana, ninkiina dhagax bu afgelinaya, waxaa la siinhayaa ribadii waay. Marka kii kaasna saas weeye oo isagana sidaas buu ahaan hayaa, dhagaxaasaa la siin hayaa. Wa ama arajulu ninkii alkariihi lmiraa'ati, muuqaalka xumaa, alladii kaasoo cinda naari, naarta agteed aha, yani muuqaalkiisu muuqaal laga naxo waayo oo laga argagaxo, oo de waa qofkaa Ilaahay cadowgiisa cadaabahaya. Marka muuqaal lagu farxa ma lahay, muuqaalkiisu waa muuqaal ku cabsi gelinhaya. Yaxushuhaa uu shidahayo oo uu ololinhayay, wayascaa uu ka shaqaynhayay xawlahaa hareeraheeda, naarta hareeraheeda ka shaqaynayay, fa inahu maalikun, waxa weeye malagii maaligahaa weeyaan, khaazinu jahannama, jahanama ka shaqaynhayey. Wa ama arajulu ninkii adawiilu ee dheeraa, alladii kaasoo fi rawdati, rawdada ku sugnaa, meesha beertaa ku sugnaa, fa inahu Ibraahimu, nabiyullaahi Ibraahim weeyaan. Waa walwildaanu caruurtii aladiina xawlahu hareerihiisa ahaa, fakulu mawluudin maata cala alfitrati, ku dhashay kulligii oo fitra ku dhashay, fitra ku dhintay. Kullu mawluudin kulligii oo maata dhintay, muxuu ku dhintay? Cala alfitra, fitra ku dhintay. Yani isaga oon baaluqin, isaga oon weynaanin, isaga oo yar oo fitradii ku jira dhintay qofkaas, kaas waay. Wa fii riwaayati Albarqani waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati, fitra lagu dhalay. Hadde fitra haddii lagu dhalay, fitrana uu ku dhintay, wakaas markaas dadkaas weeye. Faqaala bacdu nnaasi waxri ya rasuula Allah, wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta carruurtoodiina? Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta awlaadeedii, awlaadoodiina ayana sidaas weeye. Carruurtaas nabiyullaahi Ibraahim agtiisa tuban ilaa iyaba fitray ku dhasheeno, xadiidkii ahaa kulu mawluudin yuuladu cala alfitrati, saas wey, ayana way ku jiraan way. Wa ama alqowmu dadkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shadrun qayb oo minhu iyaga ka mid a xasanun mid wanaagsan oo qurux badan, wa shadrun qayb oo minhu iyaga ka mid a qabiixun ay ahayd, fa inahum qoomun bay ahaayeen khalatuu isku daray oo maarata isku barxay camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an, iyo camal xun isku daray weeyaan. Tajaawaza allahu canhum, Ilaahay baa isaga dhaafay qaybtii xumayd ee sayi ayuu Alla ka dhaafay. Waa kii webiga lagu tuuray, webiga gala la yidhi, markay kusoo dabaasheenna quruxa badnaaday. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin lahu ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay rajulayni baan arkay buu nabigu yihi, ataanii atayaanii ii yimidoo, fa akhrajaanii way ila baxeen ilaa ardin muqadasatin, arda daahir ah ayay igeeyeen. Uma dakarahu, xadiidka aan ka soo baxnay ayuu sheegay markaas. Wa qaala wuxuu ihi faindalaqnaa waan tagnay ilaa naqbin baan tagnay, god oo mithla tanuuri, foornadoo kaleeta ah, aclaahu xaggiisa sare dayiqun uu yahay mid oo cidhiidhi ah, waasicun waasicna aho xagga gudahana waasic ka ah, yatawaqadu uu hurahayo oo taxtahu hoostiisa naaran, naar ay ka hurayso. Faida irtafacat, markii ay holocdo ay kor soo noqoto, irtafacuu, ololkii bay soo raacayaan. Faida irtafacat, yani lahabkii markii iyo ololkii markuu kor usoo kaco, irtafacuu, ololkii bay soo raacayaan, xataa kaaduu intay ka sigaan an yakhrujuu inay ka soo baxaanba godka, afka godkii bay imanayaan.
Waidaa khamidad, haddii ay baktido oo holacu uu hoos u dhacana, rajacuu fiihaa, way ku noqon hayaan. Wa fiihaa waxaa ku jira godkaa, waxaa ku jira rijaalun wa nisaaun curaatin, rag iyo naaga qaaqaawan ayaa ka buuxa godkaas. Waana soo marray inay naagihii dhilooyinkii ay yihiin iyo ragga dhilooyinka. Wa fiihaa riwaayada waxaa ka mid ahaa xataa ataynaa, intaan ka nimaadno, calaa nahrin, tog oo min nahrin, calaa nahrin intaan ka nimaadno min damin, dhiig ah. Walam yashuka, riwaayadan ma uusan shakinin, oo riwaayadii hore waxay ahayd ee adunnu saasa lafti saasa ku jiray. Marka riwaayadan muusan shakinina, wuxuu yihi xataa ataynaa calaa nahrin min damin walam yashuka fiihi, waxaa ku sugan rajulu nin qaa'imun taagan calaa wasadi nahri, webiga dhexdiisa taagan, wa calaa wasadi nahri wa calaa shadi nahri, nahriga qarkiisana rajulu nin baa ah, wa bayna yadayhi, labadiisa gacmood hortoodana xijaaratun, dhagxaan baa taalla. Ninka labadiisa gacmood hortoodana dhagxaan baa taalla. Faaqbala arajulu, ninkii waa soo qaabilhayaa, aladii kaasoo fi nahri, webiga ku sugnaa, ninkii dhagaxdaan hadaystay buu soo qaabilhayaa. Faidaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu ka baxo markii uu doono webiga, ramaa, waa ganahayaa, alrajulu, ninkii oo webiga qarkiisa taagnaa, bixajarin, dhagax buu fii fiihi afka kaga dhufanhayaa, dhagax buu afka kaga dhufanhayaa. Markaasuu dib ugu noqonhayaa meeshii. Faraddahu, waa noqonhayaa, xaytu kaana, meeshii uu ka soo dabaashay ayuu dib oogu noqonhayaa. Fajacala wuxuu ahaa, fajacala wuxuu yeelay kulamaa jaaa, fajacala wuxuu gudagalay kii oo banaanka taagnaa, kulamaa jaaa, mar kastoo uu yimaado kan dabaalan hayaayo, liyakhruja, inuu ka soo baxo webigan dhiigga ah, jacala wuxuu gudagalay yarmi, inuu ku ganahayo, fii fiihi, afkiisa, bixajari, dhagax inuu afka kaga dhufanhayo, oo fa yarjicu, uu noqonaya, kamaa kaana, webigii uu dib uu noqonaya dhiiggaha. Wa fiiha waxaa ku sugnaa riwaayada, waxaa ku sugnaa fasacidaa bi ashajarata, geed bay ila fuuleen, faadkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, guri bay igeliyeen, lam ara, aanan arkin, axsana minha, wax ka qurux badan, fiihaa dhexdooda rijaalun, rag ay ku jiraan. Raggaas maxay ka koobnaayeen? Shuyuukhun wa shabaabun, rag dhalinyaro ah iyo rag duqay ah ba ay meeshaa ku jiraan buu igeliyeen daartaas. Wa fiihaa waxaa ku sugnaa riwaayadaas alladii kii ra'aytahu aada aragtay yashuqu isaga, yushaqu isaga oo la jeexahayo, shidqahu, qowlalkiisa, halkaa afkaa intii laga geliyo bir laga geliyo qadaadka lagu geynayay, fakadaabun, beenaala weeye, yuxadisu, ku sheekeeya, bilkidbati, been ku sheekaynhaya, oo fatuxmalu, la xambaarhayo, canhu, xaggiisa beenta laga qaadahayo, xataa tabluga alaafaaqa, ilaa ay ka gaadha jihooyinka iyo qaaradaha iskaga gudubto. Fayasnacu, markaasaa lagu sancayn, fayusnacu, waa lagu sancayn, bihi isaga maa ra'ayta, waxaad aragtay, ilaa yawma alqiyaamati, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, saas baa lagu wadahaya. Marka beenaale markii qabriga la geliyo cadaabkii ku bilowda sidaas buu ahaan hayaa ilaa yawma alqiyaamati. Hadda qof ilaa yawma alqiyaamati nolol ku gaarhaya miyuu jiraa? Qabrigaa la gelinhayaa, markii qabriga la geliyo cadaabulqabrigii lagu cadaabahayay bay ma arrintana noqon doontaa. Kii madaxa laga bashaaqayay saas oo kaleeto isagana waa min cadaab alqabri, nacuudu billah. Marka baabu taxriimi lkadib baan ku jiree, ninka la yidhaahdo beenaalaha jazihiisu sidaas weeyaan. Wa fiihaa riwaayada waxaa ku sugnayd waladii ra'aytahu, midkaad aragtay, yushtaku, isaga oo la bashaaqaayo, ra'suhu, madaxiisa dhagaxa lala dul taagnaa, farajulu nin weeye callamahu allahu, alla uu baray, alqur'aana, qur'aanka uu baray, oo fanaama, ka seexday, canhu, qur'aanka ka seexday, bileyli, habeenkii. Habeenkii markii uu gaadhay iska seexday oo raaxadiisa ka bogayo, habeenkii qur'aankii aan ku soo jeedin, aan salaad ku tukanin, iska seexday maar isagana saas oo walam yacmal fiihi binahaari, habeenkiina waa ka seexdaa, maalintiina kuma camal falo. Fayufcalu bihi ilaa yawmi alqiyaamati, kana sidaas oo kale ilaa qiyaamada ka socota madaxiisa saasaa loo bashaaqahayaa ilaa qiyaamada ka dhacdo. Wadaaru, daartii alulaa ee horeysay, allatii taasoo dakhalta aada gashayna, daaru caamati lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah guud ahaan jannadii ay galahayeenoo jannatu cadni ahayd bay ahayd. Wa amaa haadihi, tan ay ka jiraan shuyuukhda iyo dhalinyaradu ay ka buuxaan, wa amaa haadihi tan addaaru ee daarta, fa daaru shuhadaai, shuhadada daartoodii weeyaan. Waa daaru shuhadaa daarta aan ku jirra hadda, waa daaru shuhadaa, waa daarta ay joogaan ragga duqayda ah iyo ragga dhalinyaradu ay ka buuxaan oo jihaad ku dhintay. Waana anigu Jibriilu baanahay, wa haadaa Mikaa'ilu, Mikaail weye kana ee farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday. Faidaa fawqii, korkayga waxaa ah Mithlu saxaabi, daruur oo kaleeta wax ah. Qaalaa waxay yidhaahdeen: daaka kaasi manziluka, waa gurigaagii. Qultu waxaan idhi: dacaanii, isii daayo, iga taga, adkhulu aan gale, manzilii, gurigayga aan gale. Qaalaa waxay yidhaahdeen: inahu baqiya laka cumrun, cumri baa kuu hadhay, cumri baa kuu hadhay oo lam tastakmilhu, aadan soo dhammaystiranin. Falow istakmaltahu, haddaad soo dhammaystirato, atayta manzilaka, manzilkaaga waa tegaysaa. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Marka tafsiirkii wakaas, marka xadiidkii dheeraa tafsiirkiisii kelimaadkii maarata saas wey. Amaa kelimaadka yar yani ahaa shaadka, kelimaadkii yar gariibka ahaa, waa kan kuusa fasiraya. Qawluhu yaslagu ra'suhu, madaxiisa la bashaaqahayo, wa huwa bithaai lmusallasati baa la akrin, walghayn almucjamati, ee yashtakuhu uu dakrahayo, wayashaquhu uu jeexahayo. Ile dhagaxa haddii uu madax ku dhaco, madaxu waa bururaya, dhiigna waa sii danhaya, waana isu bashuuqahaya. Adu bal babay ku dhufo dhulka, muxuu samayn? Ama dhagax ku dhuf, soo ma bururhayo? Bashaq ma dhahayo? Madaxaagna saan buu noqon, madaxiina saan buu noqonaya. Marka qofka marka yani ishtaaqu waxa weeyaan in dhagaxii inta lagu dhufto maarata meesha ku bururayo. Yashtuquhu waa bururinhaya wey, wayashuqu waa jeexaya. Qawluhu uli yatadahdah, ee yatadaxraj weeye, waa wilaan wilanhaya dhagaxu. Marka ilaan wax adag buu ku dhacaya, meeshii ma taagnan haya, waa ka boodhayaa meeshii. Walkalluubu waxaa weeye kalluub bifatxilkaafi baa la akrinaya, wadami laami almushadadati, huwa macruufun, waa bir la yaqaano oo aqoon loo leeyahay weeyaan. Waa bir godan, saa u soo xoodan oo af badan oo saas. Waxaan u malayn haddii qolyaha beeraleyda bahal manja la dhihi jiray, manjo ya dadka beeraleyda ku goostaan, saas u qalooca, saas oo kaleeto. Waa bir saa u godan, afka saa loo gelinaya, saas markaas loogu jeexayo. Haddaan lafdigaa soo xasuustee, berigii hore ma xali torri baan idhi, laakiin bahasha manjada la yihahdo dadka qaar baa yaqaanay, kulli lamada yaqaan. Dadka beeraleyda ayaa beeraha ku goosta, sabuulka markay goynhayaan bay ku jaraan. Waa bir saa usoo xoodan. Kaluubkuna taas weeye, bahashaas saasaan jeclahay lafdigu inuu saas ahaa la dhihi jiray manjada, alkaluub saas waay. Qawluhu uu yihi fayusharshir, la jeexjeexaya, ee yuqaacu, la googoynhayo weeyaan, la googoynhayo. Afka laga geliya qadaadka lagu geeyaa la goyn, sanka inta laga geliya qadaadka lagu geyn, isha inta laga geliya qadaadka lagu geyn, waa goysmo. Qawluhu yihi dawda'u, huwa bidaadayni baa la akrinayaa, mucjamatayni, ay saaxuu way qaylinhayaan. Holoca iyo dabkaas markuu hoos kaga soo kaco, iyana sidii daadxoortii ay soo raacaan ayay qaylinhayaan. Qawluhu uu yihi fayafqaru, fayafqaru wuxuu furahayaa, huwa bilfaa'i baa la akrinhayaa, walghayn almucjamati, ee yaftaxu wuxuu kala qaadayaa afkiisii buu saa u furhayaa, markaasaa dhagax afka loo gelinaya. Qawluhu almiraa'ati uu yidhi, huwa bifatxi lmiimi baa la akrinayaa, ay almandar, muuqaalka weeyaan, xagga muuqaalkiisa uu xun yahay. Qawluhu uu yihi yaxushuhaa, huwa bifatxi lyaai baa la akrinhayaa, wadami lxaa'i, yaxushu almuhmalati, washiin almucjamati, ee yuuqiduhaa uu shidahayo weeye, isku raacinaya qoryaha iyo wixii ololinhaya naarta uu isku raacinhayo. Qawluhu lirawdatin muctimatin ama muctamatin, huwa bidami lmiimi baa la akrinaya, waiskaani alcayni wa fatxi altaa'i wa tashdiid ilmiimi, ay waafiyati nabaati, nabaadkeedu aad uu u badan yahay, tawiilatuhu yani dherarkiisu uu aad u badan yahayo, waa meel barwaaqa wey. Qawluhu lidawxatin, wahiya bifatxi daali baa la akrinaya, waiskaani lwaawina waa la akrinaya, wabilxaa'i lmuhmalati, wahiya ashajaratu lkabiiratu, geeda weyn weeyaan. Qawluhu uu yihi almaxdu, huwa bifatxi lmiimi baa la akrinaya, waiskaani alxaa'i almuhmalati wabidaadi almucjamati, wa huwa allabanu, caanaha weeyaan, caanaha maxdi la yidhahdaa. Qawluhu uu yihi fasamaa basari, aragaygii baa kor noqday, ay irtafaca, mada kor baa yani dhowray, kor baa day la iibiya. Wa sucdanna waxa weeye bidami saadi waalcayni, sucuudan laskuma reebayo, sucuudan baa la dhahaya, bidami saadi waalcayn labadaba, murtafican weeyaan, madaxii uu kor u qaadayo. Warabaabatuna bifatxi raa'i baa la akrinaya, wabilbaa'i almuwaxadatina waa la akrinaya mukararatan, hiya asxaabatu, daruurta weeyaan, daruurta ayaa waxay dhahdaa rabaabada la yidhahdaa. Dadka xadiiska tafsiirkiisa. Baabu bayaani maa yajuuzu min alkadibi, wuxuu u baab yahay waxa beenta ahee bannaan. Haddaynu soo maray beenta inay xaaraam tahay, qofkii been sheegana jazihiisa aynu soo aragnay, haddana sharcigu waxbuu ka soo reebay oo ka soo isnooday. Wixii uu sharcigu ka soo reebay ayaa halkan kada ay ka gelaynaa.
Baabu maa yajuuzu wixii, baabu bayaani maa yajuuzu wixii banaan caddayntiisa min alkadibi. Sheekh Imaam Nawawi wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa, ana alkadiba beenta wain kaana asluhu muxaraman, asal ahaan beentu xaaraam ha ahaatee, fayajuuzu waxaa banaan fii bacdi alaxwaali, xaalooyinka qaarkood wuu banaan yahay. Fayajuuzu waa banaan yahay, fii bacdi alaxwaali buu ku banaan yahay. Yani asal ahaan beentu waa xaaraam, laakiin bacd alaxwaal waa banaan yahay. Bishuruudin bay ku bannaan tahay, shuruud markii la helo oo shuruudaa uu qofku oofsado ayay beentaasi banaanaanaysaa. Bishuruudin bay ku bannaan tahay qad awdaxtuhaa aan ku caddeeyey fii kitaabi aladkaar, kitaabkayga adkaara ayaan shuruudda qofku markuu been sheegahayo in la yimaado laga rabo kitaabkaas ku sheegay buuri. Wa mukhtasaru dalika, arrintaa markii lasoo gaabiyo oo shuruudda aan meesha ku sheegay aan lasoo gaabiyo, waxa weeyaan ana alkalaama hadalku wasiilatun weeyaan, jaranjar ila almaqaasidi, maqaasida ayuu jaranjar yahay. Wasiila wixi waxa lagu gaari lahaa sooma? Jaranjarta xageed ku gaadhaysaa? Waxaad ku gaadhaysaa de meel aadan gaari karin oodan gacanta la laaci karin baad ku fuulaysaa. Marka wasiila waa wixii wax lagu gaadha la yidhahda. Marka kalaamku waxaa weeyaan wasiila ila almaqaasid, maqsadka iyo ujeedada aada leedahay yaa lagu gaadhaa, sooma? Mar haddii ay sidaas tahay, fa kullu maqsuudin maxmuudin, wax kasta oo loo qasto oo wanaagsan, yumkinu ay suurtagal tahay taxsiiluhu helitaankiisa bikayri lkadibi, been la-aan in la gaadhaayo ay suurtagal tahay, yaxrumu waxaa xaaraama alkadibu fiihi, in lagu been sheego. Shaygan kale waad gaari kartaa adoon been sheegin. Marka inaad been ku gaadhaayo xaaraam way. Markaas maxaa jira? Waxaabaad gaari kartaaba been la-aan baad gaari kartaa ku suurta. Fakulu maqsuudin maxmuudin, maqsuud kasta oo maxmuud ahoo lama hadiyo oo yumkinu uu suuroobayo taxsiilihu xasilitaankiisa bigayri lkadibi, been la-aan, yaxrumu lkadibu fiihi, in been laga sheegaa waa xaaraam. Wain lam yumkin taxsiiluhu, haddayna suurtagal ahayn marka maqsuudkii maxmuudka ahaa in la gaadho, haddii aynan suurtagal ahayn ilaa bilkadibi, been in la sheega mooye si kale haddaan lagu gaadhaynin, jaaza alkadibu, been baa banaan markaas in la sheega.